Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaali dhammaantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Allah waxaan weydiisanaynaa Ramadaanka intay naga tagtay inuu Rabbi inaga wada aqbalo, intay nagu soo socotana le inuu caafimaad dhammaanteen inagu wada gaarsiiyo. Intaa kadib, waa mar kale iyo video cusub. Waxaan video kaga jawaabayaa laba su-aalood oo su-aalahaad soo weydiiseen ka mida, laba qof oo walaalahay soo weydiiyeen. Su-aasha ugu horeysa waxay la xiriirtaa video maalin lixdaas aan sameeyey. Dhowr jeer bayna lagu soo celceliyo, gabadhaas ugu soo celcelisay. Saa darteed baan u doorbiday inaan su-aashan ka jawaabo si dadka kale oo maaragtay walaalahayga ka midana ay uga faa'iidaystaan. Su-aashan waxay leedahay: odaygayga ayaan waxaan rabaa in aan barafuun hadyada u gado, surprise uga dhigo. Marka barafuunkee baad igula talin lahayd? Dabcan dadku isku dooq ma ahan, qof walbaaba barafuun gooniyo isticmaalo ama uu ka helaa jirta. Inkastoosan fiicnay in barafuunka lagu celceliyo, hal xabo un la isticmaalo, laakiin haddana barafuunada dadku isku dooq ma ahan. Kuwa waxaa jira aada u caraf badan oo dadka qaarkood aysan jeclayn. Laakiin aniga ahaantayda, my best recommendation haddii aad i weydiisay, waxaan kugula talin lahaa barafuunkan. Barafuunkan rag fara badan qofkii yaqaana hadda wuu garanayaa, saasaan u hayaa, wuuba garanayaa, intaanaba soo jeedin buu garanaya magaciisa. Barafuunkan waxaa la yidhaahdaa Bleu de Chanel, waana waxaan dhihi lahaa one of the best barfuuno uu nin raga isticmaalo. Wuxuu leeyahay laba nooc, midna waa mid khafiif ah, midna waa mid adag oo culus. Chanel baa iska le Bleu de Chanelkan. Kan dumarka laftigiisa, xataa haddii adiga aad maaragtay rabtid inaad gabar u gadid ama islaantaada u gadid iyo wixii lamida, Chanelka laftigooda waxay leeyihiin barfuuno dhinaca dumarka. Uma malaynaya inay xun yihiin, inkastoona si fiican u garanayn, laakiin kan ragga ayaan garanayaa. Kan waa the best aan dhihi karaa barfuun la isticmaalo oo nin raga isticmaalo. This would be the best. Haddii aad rabtid markiina ninkaaga u gadid, waxaad u gadaa midka khafiifka. Waliba storeka markaad tagtid weydii, waxaan rabaa ku dheh midka khafiifka, midka lightka aan rabaa ku dheh. Maxaa yeelay kan adag ee culus hadduu isku buufiyo qofku ama uu marsado, waxaan u malaynayaa hadduu soo dhex maro suuq, waxaa loo malaynayaa warshadii Bleu de Chanelka inuu dhex joogo ayaa loo malaynayaa qofku. Maxaa yeelay culayska uu leeyahay qofku marka uu barfuun culus marsadana waa laga fiican yahay. Marka Bleu de Chanel waxaan ku dhihi lahaa this would be the best perfume. Haddii kolley meeshaad joogtid aad ka helaysid, waxaan dhihi lahaa kan barfuun ka fiican ma garanayo. Kolley barfuuno badan aan isticmaalay way jiraan, laakiin kan ayla fiican. Haddaa rabtid waxaad samayn kartaa kan khafiifka ah, haddii uusan isagu ka helin barfuunada adag uu ka helo, waad usoo gadi kartaa. Hadba qofku dooqiisay ku xiran tahay, biniaadamka isku dooq maahane. Intaa markaa kasoo gudbo, barfuunka kale oon isleeyahay alla leeyahay haddii aad kan uusan ku qancin ama kan aadan ka helin, adiga laftigaaga markaad gedis, dabcan waxaad rabtaa dee markuu odagaa kuusoo marsado barfuun kusoo jiidanaya, dabcan romantic oo isku kiin xiraya, connection dhexdiina aad ka helaysid. Barfuunada waxaa iyaguna ka fiican oo kale, iyaguna fiican, kan kama fiicna laakiin iyaguna sidoo kale fiican, ay sameeyaan YSL-ka. Barfuunada YSL-ka waa waxaan dhihi karaa waa second best, kuwan ku xigaan dhihi karaa. Hadda kan mid kaloo nooc kalea baa jira, kanana hadda isticmaalaya, laakiin mid kaloo nooc kalea baa jira oo isaguna sidoo kale waa blue colorkiisa. Hadda kan wuxuu egyahay, maxaan ku tilmaamaa, colorkiisa casaan casaan baa ku jira, laakiin kaa kale waa blue blue oo noocyo badan buu leeyahay. Hadda kan waa kan sizeka u yar weeyaan. Maxaa yeelay inta badan waxaa fiican barfuunka sizeka u yar inaad soo gadatid oo aad isticmaashid in yaroo gaaban, haddana mid kale aad uga gudubtid baa fiican. Haddii kale waa kaa hor imaanaya marka dambe inaad isku bedesho. Marka YSL-ka barfuunadooda the best aan dhihi karaa. Marka haddii aad isleedahay waxaa fiican Bleu de Chanelka, waad u gadi kartaa. Haddaad istiraahdid waxaa ka fiican, maxaan dhahaa, YSL-ka, hadba adigu dookaaga marka aad urisid laftigaaga siday kula tahay fiiri, hadba kaad jeceshahay. Su-aasha labaad waxay ka timid wiil walaalkaya. Wuxuu leeyahay: niyow, nin fiican baa nahay, waan shaqaystaa, karti baan leeyahay, nin isku aadaadan baa nahay, laakiin dhibaatada haystaa waxay tahay eheladayda iyo dadka saaxiibaday ah waxaan dareemayaa in ay guushayda ka xun yihiin oo ay cadow ii yihiin. Maxaan sameeyaa? Midda koowaad aan kuu sheegayo kula wadaagaya waxay tahay dadka cadowga ku ah hadalkooda iyo sharqantooda iyo waxa ay samaynayaan iyo ficiladooda intaa midna looma baxo. Maxaa yeelay wax macnaa oo ay leeyihiin baaba iska yar. Qofku haddii aad aragtid inuu adiga kugu mashquulsan yahay, hadda ka horna waan tilmaamay, qof kugu mashquulsan haddaad aragtid waa xayeysiiska noloshaadu ay leedahay, u daha ku xayeysiiyani. Mideeda kale, qofku markuu adiga ku durayo, adiga ku daba taagayo, ujeedada ugu weyn ee uu kaa leeyahay maxay tahay?
Inuu kaa caraysiiyo. Haddaba maxaa la sameeyaa? Dadka noocana see looga guulaystaa? Dadka noocana waxaad kaga guulaysan kartaa meeshii aad ka falcelin lahayd ficil kastoo iyaga ka dhacaba, afka ka xiro. Waxaanad ogaataa aamusnaantu waa toogasho dahsoon. Qofka markaad ka aamustid waa dishay, dil uma yara. Soomaad arkin qof qof jecel oo qofkii kale uu aamusan yahay oo ka fogaaday, kana intaa uu cayrsanayo? Maxaa kan soo jiidaya? Magnetka soo jiidinaya kan ma taqaanaa? Waa aamusnaanta. Aamusnaantu waa toogasho dahsoon. Maxay toogasho ugu tahay? Qofka markii aad ka aamustid, ujeeddadii uu lahaa ma fulin. Ujeeddadu lahaa waxayd inuu kaa caraysiiyo oo kaa hadalsiiya, sax? Haddaadanba hadlin, maxaa dhacaya marka? Dhinaca kale isu rogaysaa. Caradii iyo ciilkii ka keenay marka horeba waxa uu samaynayo oo uu kuula soo aaday oo uu kaaga xishoon waayey ayaa laba jibaarmaysa. Maxaa yeelay ujeeddadii uu lahaa ma fulin. Haddaba dadka noocana looma fuliyo ujeeddada ay u digdig leeyihiin u socdaan. Weligaa waa laga hor istaaga intaa ka hor istaagi kartid. Looma ogolaado ujeeddaday rabaan inay u suurta gasho. Sida keliyood kaga guulaysan kartaa, afkaa ka xiro, indhahaa ka fiiri, adigu guushaada iyo horumarkaaga ka shaqee. Maalin kasta oo aad horumaraysidba iyaga way sii caragelinaysaa. Maalin kastood horey u socotidba iyagay murugo iyo jab ku tahay. Waa sida keli ah ee qofka adiga ku dhibaya oo cadowgaaga ama nacabka ku ah looga aargoosto. Qof kastoo xataa ku xumeeya dunida see looga aargoostaa? Afkaa laga xirtaa. Afkan haddaad xiratid, guul dhammaanteed waad gaartay. Maxaa yeelay badi bini aadamku maanta afkan markay ka adkaan waayeen waa kuwa meel walba yaallo taagan, waa kuwa caradu ay ka tanbadatay oo waxay rabaan afka intay ka sheegeen haddana hadhow ka shallaynaya. Saa darteed qofka adiga ku duraya, ku daba taagan, nacabkaaga, cadowgaaga, sida aad uga guulaysan kartaa waa afka ka xiro. Afka markaad ka xiratid, maxaad samaynaysaa? Shay kasta oo dantaada iyo guushaadu ay ku jirta habeen iyo maalin u dadaal oo ku shaqee. Habeen iyo maalin dadaal oo shaqee. Guushaadu xidigahaaga iftiinkooda ha arko qofku. Xidigahaaga iftiinkooda oo uu arko ayaa isaga mugdi iyo murugo ugu filan. Iga qor hadalkaa. Haddaba waxaan ku leeyahay kuna soo celinayaa, aamusnaantu waa toogasho dahsoon. Sida keliya dhabarka uga jebin kartaa qof cadowgaaga ah waa afkaaga ka xiro. Haddii kale oo aad u jawaabtid ama isagu waxa uu rabay aad u fulisid, waxaad ogaataa adiga isagu waxba isma dhaantaan, adiga isagu waxba isma dhaamaysaan. Sida uu isagu doonayo markaad u fulin weydid, adigu inaad ka sarraysid bay tusaysaa. Maxaa yeelay mar walba dadka kaa hooseeyaa waa kuwa isku dayay inay lugaha ku qabtaan oo kusoo jiidaan, dhulka ku keenaan. Haddii aad maqashid hebel waa la soo jiiday oo dhulkaa loo soo jiidayaa, dabcan meel kor u saaraya, sax? Marka maadaama aad meel ka sarraysa iyaga joogtid, ujeedadooda ugu weyni waa siday dhulka kuu keeni lahaayeen. Siday dhulka kugu keenayaan? Ficiladooda markaad ka xanaaqdid, afkaad furanaysaa. Afka markaad furatid, maxaa dhacaya? Adiga iyo iyaguba isku caqli, caqliga isku level baad ka istaagaysaan. Hadalkii, dhaqankii, kartidii, qofnimadii isku meel baad istaagaysaan. Ujeedaday u dan leeyihin maxay tahay? Booska isagu uu joogo in uu ku keeno haddaadanba booskaa kasii hoos marin. Marka looma ogolaado, waayo qofka bini aadamka marka uu kaa caraysiiyo oo uu kaa xanaajiyo oo uu maalinba badhan cusub ku riixo oo caradaada ay soo burqato, waxaad ogaataa wuu kaa guulaystay qofku. Laakiin intaadan caroonin ee inta qosashid aad horay uga socotid wax walba, adoo madaxaaga kor u haya oo aan niyad jabsanayn, kala jecleen waxa uu sheegayo, ma dameer baaciyey mase qof baa hadlay, isugu kaa mid ay tahay, bini aadamka weligaa kaama guulaysanayaan. Taa xusuusnow. Laakiin haddaad carootay, waa lagaa guulaystay. Haddii sida iyagu ay rabaan aad fulisidna, waa sida ayba doonayeenba. Haddaba ha u yeelin. Waxaanad ogaataa aamusnaantu waa toogasho dahsoon.